Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad min suurati Maryam. Qaala tacaala: faatat bihi qowmaha taxmilu. Darsigeenu u dambeeyey waxa aynu soo gaadhnay iyada oo Maryam ay umushay Nabiyullaahi Ciise. Ilahi wuxu uhi: faatat bihi, faatat way la timid Maryam, bihi Nebi Ciise, qowmahaa qowmkeedii bay ula timid, taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay. Marka way la timid ayaaba dee laga fahmayaa inay xambaarsaneede, maxaa taxmiluhu loo yidhi? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa taxmiluhu loo leeyahay si aan loo moodin in mucjiso kale oo inuu markiiba taabo galay oo socodkii uu bartay aan loo fahmin, oo markiiba intuu weynaaday isagoo lugeynaya iyadoo wadda, si aan loo moodin baa taxmiluhu loo leeyahay. Way sidee? Waayo isagoo nin weyna oo lugeynaya hadday keento, hadhow toole hadalkiisu inaanu macno weyn samaynin baa laga yaaba, oo la idhahdo intaad beri hore umushabay meelaha magaalooyinkaa kala geysatayo iminkay keentay. Marka hadalku wuxuu mucjiso sii yahay dee ilmo yaroo xoolka ku jira, saynu arki doonno inuu markaa yahay. Marka faatat bihi waxay Nebi Ciise ula timid qowmaha qowmkeedii, taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay. May soo qarinin ee wuu muuqdaa, waayo waxay ku kalsoon tahay ballanqaadkii Ilaahay ee in markaasi Ilaahay subxaana wa tacala uu beri yeelaya ahayd. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti xaqiiq ahaan waxaad la timid oo samaysay shay-an fariyan, ay amran cadiiman, arrin weyn ayaad samaysay, ilmo aan aabbihiisa la garanayn ayaad wadataa. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaalkeeday, walaashiiye, maa kaana abuuki aabbahaa muu ahayn imra'a saw-in, xumaan qofkeed muu ahayn, qof zaaniye oo xumaanta zinada lagu yaqaano muu ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana may ahayn bagiyan, gabadh xumaanta zinada lagu yaqaano may ahayne. Macnuhu waa famin ayna laki hada alwalad, ilmahan xageed ka keentay? Marka macnuhu wuxuu yahay, culimadu ay tilmaamayaan, alfawaaxishu min awlaadi asaalixiina afxash, dad wanaag lagu yaqaanay qof ka soo jeedaa inuu xumaan sameeya aad bay usii foolxun tahay. Waxaa kaloo markaa la ishaarayaa alinsaanu idaa zanaa ibtuliya nasluhu bidalik, qofka haddii xumaantaa iyo waxa uu sameeyo tafiirtiisana waa lagu imtixaamaa sida badan. Marka adduriyatu fi lgaalibi bacduha min bacdin fi asalaaxi wa diddihi bilen culimmadu. Inta badan ubadku waalidkooga iyo asalkoogaasi ayay hidda raacaan xagga wanaagga iyo xagga xumaantaba. Wa family xumaan lagu yaqaano inta badan sida looga badbaadaaba way yarta, family iyo qoys lagu yaqaano wanaaggana inay xumaan cidi samaysaa waa naadir iyadu. Marka aabbaha iyo hooyadaba dad wanaagsan bay ahaayeen, xaggee lagaaga soo dhacay? Macnuhu waa sidaa. Yaa ukhta Haaruuna bay yidhaahdeen, Haaruun walaashiye. Haaruun waa aya? Markaa culamada qaar waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Haaruun, Nebi Ciise walaalkiya, ayaa tafiirtiisa ay ahayd oy ka soo jeeday. Marka sida loo yidhaahdo yaa akhaa Mudar iyo yaa akhaa Tamiim, qabiilku qofku ka soo jeeda, awowga saru ka soo jeeda loogu tiiriyo, ayaa markaa loo leeyahay yaa ukhta Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun gabadhii nasabkiisa iyo abtirsiintiisii markaa dee ku abtirsanaysa ka soo jeeday. Culamada qaarna waxay leeyihiin Haaruun wuxuu ahaa nin wanaagsan oo cibaado badan, fa kaanat tuqaasu bihi fi alcibaadati wazahaada, nin wanaagsan oo waqtigaa noolaa buu ahaayo cibaado badnaayo, ay Maryam markaa Maryam baa lagu qiyaasi jiray oo la odhan jiray Maryam sidii Haaruun oo kale u cibaadaysanaysaa. Marka macnuhu wuxuu noqonaya ninkii Haaruun ee wanaagsanaa gabadhii uga ekayd xagga dhowrsoonida iyo cibaadada ee markaasi dee wanaagga iyo cibaadada iyo cifada iyo dhowrsoonida uga ekayday maxaa ku helay? Macnuhu waa sidaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid saxaabigii Muqiira bnu Shucba, Najraan buu ka yimid. Najraanna dee niman kiristaana joogay. Dabadeedna shubhay kusoo arooriyeen, waxay ku yidhahdeen kitaabkiina waxaa ku taalla yaa ukhta Haaruuna, Nebi Muuse iyo de Haaruun iyo Nebi Ciisena intaasoo sannadood baa udhexaysay, qur-aankiinana yaa ukhta Haaruuna buu leeyahy, wuxuu ka dhigayaa Haaruunba inay walaal ahaayeen Maryam. Dabadeedna jawaabteed buu garan waayey, nebigu ula soo noqday. Nebigu wuxuu ku yidhi: maxaad ugu odhan weyday annahum kaanuu yatasamawna bilambiyaai wasaalixiina qablahum, ina ilmaha markaasi ay u bixin jireen dadkii ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaaye ka horreeyey. Marka Haaruunkan la leeyahay Haaruun baad walaalala tahay Maryamay, ma aha nebigii Haaruun la odhan jiray ee caanka ahaaye macruufka ahaaye, waa qof kale oo dee loo bixiyey, lagu markaasi waxa weeyaan lagu shabahayay. Macnuhu waa sida. Maxaa ugu odhan weyday nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Marka Haaruun dee Nabiyullaahi Ciise iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse intaasoo sannadood baa udhexeeya.
Nabiyullaahi Ciisana waaba nebigii reer Banu Israa'iil dee laga soo dhex saaray ugu dambeeyey. Isagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa isku xigay, 500 sano ilaa 600 sano u dhexaysay. Nebi Muusena dee waqti hore u ahaa isagu, waxaa ka dambeeyeyba isaga Nabiyullaahi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo ayaa ka dambeeyey. Dabeedna fa ashaarat ilayhi, way u tilmaantay. Ilaan waa tii hore u tiri markaasi falan ukallima alyawma insiya, bani aadam la hadli maayo, nadarkaasay gashay. Fa ashaarat ilayhi, ilmihii yaraa bay u tilmaantay. Marka waxaa laga qaadanaya markaa tilmaantu inaan hadal ahayn. Qof hadduu dhaarto ura wallaahi inaan hebel la hadlayn, fariin hadduu u qoro, dhaartiisi miyuu jebi? Jawaabtu waa maya. Qoraalka iyo tilmaanta iyo maalan saasuu ku yidhi isagoo kac u jeeda, ama sidaasuu ku yidhi isagoo fadhiiso u jeeda, ama saasuu ku yidhi isagoo aamus u jeeda, ma noqonayso inuu la hadlay, ma noqon mayso. Marka fa ashaarat ilayhi, way u tilmaantay. Marka qaaluu waxay idhaahdeen kayfa nukallimu, sidaanu ula hadalnaa, man axad kaana ahaaday sabiyan, ilmo yar oo filmahdi ku jira markaasi gogol caruureedkii iyo xoolkii, sidaanu ula hadli karnaa anagu? Marka aahaarta qaarkood ba waxay idhahdeen gabadhan jeesjeeska inugu jeesjeesayso ee ilmo yaroo ciyaala ina leedahay la hadla ayaaba inagaga daranba dembigan ay samaysay. Way si xanaaqeen markaa nimanka. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ciise innii anugu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay. Naas ku jiqay baa la yidhi. Markaasoo intuu naaskii faraha ka qaaday uu saa usoo jiqilaystay, bidixda weliba ku jiqilaystay, ayuu hadalkan yidhi innii Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabkii Injiilaha buu Ilaahay i siiyey, oo macnaheedu ay tahay wuxuu ii xukumay inuu isiin doono hadhow toole kitaabka Injiil. Wajacalanii, waxaanuu iga yeelay nebiyan, nebi buu iga yeelay, wuu iga yeeli doonaa weyaan macnuhu. Waqtigan waaba ilmo yare. Marka waxaa ficil maadi looga cabiraya aataani iyo jacalanii, inuu siin doono ayaa la hubaa, dabadeedna kaanama in la siiya laga soo qaaday. Marka halka marka wuxuu ku bilaabay wuxuu yahay innii Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay buuri. Marka wuxuu meesha ka saarayaa dee kuwo badan hadhow toole marka dambe odhan doona waa Ilaahay iyo ina Ilaahay iyo waxyaabaha odhan doona ayaa meesha lasii radiyayaayo, addoon Ilaahay inuu yahay ayuu qiranayaa. Marka intaa hore marka innii Cabdullaahi Kristan ka radiyaysa, aaminsan in Nebi Ciise Ilaahay yahay iyo wax la mid. Intan dambe aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan, kitaab buu isiiyey, nebina uu iga dhigay, Yuhuudday radiyaysa iyaduna, oo Yuhuudda waxay dhahan waa ilmuzino. Xaquna mar walba u dhexeeya marka labada baatil. Wajacalanii nabiyan, nebi ayaa markaas uu iga dhigay. Halkaa hore innii Cabdullaahi ayuu hadalkii ku bilaabayoo waxaanad hooyaday ku sheegaysaan hooyaday kuma sifaysna iyo howlaha mabu gelinba, inuu hooyadii beri yeelo muu geline. Wuxuu marka hore bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa loo tiiranaya edab darrada ah inuu radiyo, meesha ka saaro. Marka innii Cabdullaahi taasuu ku bilaabay. Hooyadii markaa si dadban buu u beri yeelayo, dee waa kii yidhi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, nebi buu Ilaahay iga dhigay. Marka nebi buu iga dhigay macnaheedu waa maxay? Dee waxa weeyaan qof xumaan ku dhashay, ila nebigu xumaan qof ku dhashay ma ahe. Mar haddaanu xumaan ku dhalin, hooyadiina ma aha qof xumaan samaysay. Dee halkaasuu markaas waxa weeyaan uu qoladaana ugu jawaabay. Wajacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid barakaysan oo dadka aad wax u tara ayuu iga yeelay, aynamaa kuntu, meel kastoon joogo. Wa awsaanii, waxaanu ii dardaarmay, bisalaati wazakaati, salaadii iyo zakadii buu ii dardaarmay, maa dumtu xayan, muddata dawaami xaya, muddada aan noolahay. Labada cibaado Ilaahay ii dardaarmay waa labadii cibaado ugu waaweynaa, midna jidhka laga sameynayay, midna markaa xagga maalka iyo xoolaha laga sameynayay. Goormaa loo dardaarmay? Ile xilligan xilli uu tukanayaba maahee, waa ilmo yare. Marka macnaheedu waxay tahay fii xaalil buluuqi, dee markaan qaan gaadho ayaa markaa hawshaasi inaan qabto Ilaahay ii dardaarmay, maa dumtu xayan, oo intaan noolahay. Marka cibaadadu inayna muddo lahayn, bil Ramadaan iyo waxyaabaha ayna gaar cibaada ku ahayn, waqti walba qofku uu cibaadaysanaya laga qaadanaya. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, ee markii uu saa usoo dhashayba waxa weeye uu qaan gaadhay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, aayaddaas daliishanayaano. Dee Nabiyullaahi Aadam markiiba waa la sameeyey, heerarkan aanu marno Nebi Aadam muu marin da isagu. Markii la yidhi Nebi Ciisena Aadam buu la mid yahay, inuu isaguna markiiba weynaaday baa laga qaadanay bay dhahdeen. Laakiin waxaa dee caana in sida ubadku ay u koraan oo u koray. Wuxuu yidhi wabaran, ay wajacalanii, Ilaahay wuxuu ga yeelay baran, mid u samafala, biwaalidatii, hooyaday. Walam yajcalnii, igamanuu yeelin, jabbaaran, mid iskibriya oo shaqiyan, guuldarraysto, Ilaahay caasiya, Ilaahay igamuu dhigin. Wuxuu si gaara u carabaabayaa wabaran biwaalidatii. Nabiyullaahi markaa Yaxya ibnu Zakariya nootiina soo marisay. Waxay leeyihin culimmadu waktigaasi Ay Yaxyihii dhalanayeen iyo Nebi Ciise iyo waxaa reer Banu Israa'iil caan dhexdooda ka noqday waalid caasiga, gaar ahaan hooyada in la caasiyo waa ku badatay. Sidaasaa si gaara markaasi mar walba loo carabaabaya. Culimmadii salafka qaar ka midna waxay idhahdeen: laa tajidu caaqan ilaa jabbaaran shaqiya. Qof kasta oo waalid caasi ah haddaad aragto, waa qof kibir badan, isla markaana guuldaraystay oo khasaare adduunya aakhiraba. Wuxuu yihi: wasalaamu calaya, wasalaamu badbaado ayaa calaya korkayga ahaatay, yowma wulidtu maalintaan dhashay iyo wa yowma amuutu maalinta aan dhiman doono, wa yowma ubcathu xaya iyo maalinta aniga oo nool iisoo saari doono. Marka saddexdan xaaladood hore inuu soo marnay xalay, waa saddex waqti oo qofku cidlo u dareemo, badbaado uu u baahan yahay. Marka saddexdaa waqti ba Ilaahay subxaanahu watacaala aniga waa uu ii badbaadinayaa. Ama wasalaamu nabadgelya korkayga ahaatay, ama wasalaamu salaam baa korkayga ahaatay, labadaba waa lagu macnay. Marka inuu makhluuq yahay Ilaahay abuuray buu dee tilmaamayaayo, uu dhashay, uu dhiman doono oo lasoo saari doono, oonu ilaah ahayn ayaa markaas waxa weeyaan uu tilmaamaya. Wasalaamu calaya badbaadaa korkayga ahaatay, yowma wulidtu maalintaan dhashay, wa yowma amuutu iyo maalintaan dhiman doono. Marka Nabi Ciise uu dhiman doonaa, imika uu nool yahay, oo markay isku dayeen in la dilo, Ilaahay subxana watacaala kor buu u qaaday, si Suuratu Nisa inagu soo martay. Aakhiru zamaanka markuu soo dego ee Masiixu Dajaal uu dilo kadib, markaasi ayaa uu sidii caadiga dadku u dhimanayeen uu u dhiman doonaa oo lagu tukan doonaa. Wa yowma ubcathu xaya iyo maalinta la isoo saari doono aniga oo nool, intaba badbaada korkayga ahaatay ayuu. Marka Nabiyullaahi Ciise wuxuu ka mid yahay dadka iyagoo yaryar hadlay ayuu ka mid yahay, oo mucjisada markaa Ilaahi subxaana wa tacala duu ka hadashiiyey. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad kale ku dartay. Qoladii markaa asxaabu lukhduud, Suurat lburuuj insha Allah markaynu gaadhno aynu ku arki doonaa, ilmo yar baa halkaa hadlay. Gabadhii kale ilmaheeda naaska nuujinaysay ee ninka markaasi waxa weeyaan qaniga uu soo maray ee tiri: "Ilaahu ninkaasoo kale ilmahayga ka dhig." Dabeedna ilmihi yar intuu naaskii sii daayo saa u eegusha saa ula raacay ee uri: "Ilaahu kaasoo kale hayga dhig." Ilmihi yaraa naaska jiqaya hadlay. Inan yaroo la eryanayo oo addoon oo la leeyahay xumaan bay samaysay baa meesha soo martay, oo hooyadii baa tiri: "Ilaahu taasoo kale ilmahaygana ha ka dhigin." Intuu sidaa isha ula raacay ilmihi yar, "Ilaahu taasoo kale iga dhig." Markaasaa hadalkii haddana dib layskugu noqday, labadoodii baa wada hadlay. "Maxaa aad saa u tiri?" Wuxuu yihi: "Kan hore nin kibirsan oo Ilaahay caasiyey oo markaa dee Ilaahay ka fog buu ahaa. Marka waxaan Ilaahu kaasoo kale ha iga dhig. Gabadhan la tuhmayena gabadh miskiinada oo Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan baa ahayd oo la masabidayo. Marka saasaan idhi Ilaahu iga dhig." Waxa Ilaahay u yihi: daalika kaasi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa weeyi. Marka Nabiyullahi Ciise waxaa loo tiriya hooyadii, ilaan aabba dhalay ma jire. Ciisa waa ibnu Maryama. Marka Maryam inankeedii weyn, dee inaanu ilaah ahayn bay tilmaamaysaa, ilaan ilaah lama dhalay. Ya hore waatay noo soo martay dee gabaygii uu markaa cajiibka ah ninkii tirinayuu lahaa: "Waxaan la yaabanahay caloosha Ilaaha dhan qaatay baan la yaabanahay." Ya wax isqabanaya lama ya. Marka dee inaanu ilaah ahayn bay tilmaamaysaa. Waa ibnu Maryama, waa inankii Maryama ee dhashay weeyaan. Marka daalika kaas lasoo sifeeyey ee addoonka ah ee dhashay waa Ciisihii inuu Maryam ahaa ee addoonka Ilaahay ah. Maase Kristanku u sifeynaya ee Ilaah ka dhigayaan iyo waxyaabaha la midka. Qowl alxaqi. Marka intaa qowl alxaqi culamada qaarna waxay ka dhigayaan hadalkii Ilaahay, qaarna waxay ka dhigayaan hadalkii Nebi Ciise. Marka qowl alxaqi ay qultu waxaan idhi haddaan Nebi Ciise ahay, qowl alxaqi hadalkii xaq ahaa baan idhi, alladii hadalkaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisan yihiin ama ay ku murmayaan. Oo dee muran badan baa jira. Yuhuuddii iyo Kiristanka waa kuwan isku haysta, qaarna waa kuwan Ilaaha ka dhigaya, qaarna waa kuwan ilmusinaha ka dhigaya. Kiristanka laftooda baa isku sii haysta, qaar waa Ilaahay bay leeyihiin, qaar waa ina Ilaahay bay leeyihiin, qaar saddex ilaah buu ayuu saddexeeyaa bay leeyihiin. Marka laakiin qowlka xaqa ahi waa kaa Qur-aanku uu sheegay. Marka suuraddanna waxaa lagu dul akhriyey Najaashi markii ay saxaabadu tegeen dhulka Xabashida, Camr ibn Alcaas iyo Qurayshtii ka daba tagtay gaalada ahayd. Camr ibn Alcaas waqtigaa gaal buu ah, ayaa waxay idhaahdeen: "Najaashi baynu ku daraynaa kuwan muslimiinta ah, waxaynu odhanaynaa waxay ka aaminsan yihiin Nabi Ciise, miyaad garanaysaa?" Qaar baa yidhi: "War nimanka qaraabaynu nahay, haddii halkaa iyana cadaawaddu inaga gaadhin aynu iska dayno." "May, wallahi waan ku odhanaya." Aakhiru doonaya inuu dara moogta. Dabadeedna Najaashi bay ku yidhahdeen: "Nabi Ciise waxay ka leeyihin miyaad garanaysaa? Waxay leeyihin waa addoon Ilaahay. Dee idinku Kristanana waxaad leedihin waa ilaah, sooma? Nimankan meel bayba kaga dhacayaan ba caqiidadiin." Sidaasa saxaabadu way tashadeen, waxay idhahdeen: "Maxaynu nidhahnaa?" Waxaa go'aanka lagu soo saaray Xaqa ayaanu caddaynayna, ama Najaashi ha u macaanaato ama ha u qadhaadhaato, waxba nagama gelin. Dabeedna Jacfar ibn Abi Taalib baa u hadlo, Suuratu Maryam buu bilaabay. Suuratu Maryamna de waatan waxaa ku taalla ina Cabdullahi sooma. Najaashi iyo nimankii kale baadarida meesha joogay oohin bay qabsadeen ilaa garhkoogu uu qoyey. Najaashi wuxuu yihi intii xaqa ahayd geesna umuu dhaafin ninkaasi. Wuu soo eriyaba kuwa Qurayshtaa buu soo yiri, meel allaala meesha doontaan waddankayga ka mara, xor baa tiin buu yidhi, cidna idin lama hadli karto. Haddaad Ilaahay raalli geliso dadkan qalbiyadooda yaa haya? Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin haddaad istara iyaga iska dhaadhici oo Ilaahay ka cadhaysiiso, kuwan qalbiyadooda cadha lagu gelin doona. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma habboona an yattakhida inuu samaysto min waladin ilmo, subxaanahu ay tanziihan lahu can dalik, Ilahay oo ka nasahanya taa. Idaa qadaa amran, arrin markuu doono inuu xukumo Ilaahay, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa un kun ahow, fayakuunu ay fahuwa, markaasa shaygiina yakuunu de uu ahaanaya. Taana waxaa ka mid a dee Nebi Ciise abuurkiisa, kun baa la yidhi, fakaana, markaasuu ahaaday. Marka kuwan ilaahnimada dee waxa weeyaan ka aaminsanay inuu aabbala'aan dhashay bay moodayaan inuu ilaah ku noqonayo. Dabeedna waa tii Suuratu Alcimraan nagu soo martay, oo suuraddaas inta badan kiristanka u jawaabaysa. Waa tii la yidhi markaa ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Haddaad aabbala'aan buu dhashay aad ilaah ku moodaysaan, Nebi Aadam aabbala'aan iyo hooyo la'aan buu dhashay, haddaba isnama ilaahba waxaanad isku waafaqsantihiin inuu addoon ilaah yahay. Halkaas afka lagaga soo xidhay marka. Wa ina Allaha buu yidhi Nabi Ciise, wa ina Allaha Ilaahay rabbi rabbigay weeyaan, wa rabbukum rabbigay weeyaan, saa daraaddeed facbuduhu caabuda. Tawxiid rububiyaha loo daliishanaya tawxiid uluhiya, maadaamuu rabbiga iyo rabbigiinba yahay, isagaa cibaado mutaystay, caabuda. Haadaa kani oo in Ilaahay la caabudo ah siraadun jid weeyaan, jidkaasoo mustaqiimun toosan oo qofka jannada gelinaya. Fakhtalafa alaxzaabu, gaaladii isbahaysatay baa waxay isku khilaafeen, min beynihim, dhexdoodii bay isku khilaafeen, qaarba wax meel bay ula kaceen. Marka culimadu waxay leeyihiin dhowr qaybood bay noqdeen kiristanka laftoodii. Qolyo Yacquubiye la yidhaahdo oo markaasi waxa weeyaan iyuu yidhi waa ilaah weeyaanba Nebi Ciise. Qolo markaa yidhi Nastuuriye la yidhaahdo, yidhi waa ina Ilaahay. Qolo Alisraa'iiliya la yidhahdo muluuku Nasaara ahayd oo yidhi waa thalithu thalaatha, iyo dad hagaagsano xaqa ku taagna yidhi waa addoon Ilaahay. Sidii unbay isku sii khilkhilaafeen. Markii dambe Qustantiin nin la odhan jirayoo Romaniska ka mid ahaa, isagu marka hore mushrik ahaa oo diinta kiristanka u qaatay baa laleeyahay, mabda' siyaasiya ayuu u qaatay oo qolyahan Bershiyaanku doonay inuu kula dagaalamo. Dabeedna markaasuu kiristaannimo muujistay. Wuxuu iskugu yeedhay markaa 2170 baadari buu iskugu yeedhay. Markaasuu yidhi, bal diintiina sheega, anigan soo galay diintiina, bal ii sheega. Caqiidadii baa lasku sii khilaafay ba, yaa Ilaahay horta baa lasku wada khilaafay. Markii dambe 308 baadari ayaa heshiiyey. Marka kuwana is wada khilaafeen, 100 ayaa qowl ku tegey, 70na qowl kale ku tegeen, 50 kale haddana si kale u hadlay, 160 kale si kale, wixii baa is wada khilaafay. 308 nin baa markii dambe isku waafaqeen ay yidhahdaan waa ina Ilaahay. Xataa Bibleka meel kagama taalo inuu ina Ilaahay yahay. Waxaas iyagaa samaystay. Wixii kaloo dhan inta la gubay ayaa markaa waxa weeyaan nimanka qowlkoodii la qaato, dadkiina lagu laasimiyey. 12,000 oo kiniisadoodna uu dhisay ninkaasi. Marka waxaa nimanka ay haystaan waa waxaa ninkaasi sameeyey weeyaan, wax meel hagaagsan ku qoran oo xataa xaqa maaha. Marka culimadeennuna markaa dee kutub bay ku radiyeen oo lagu caddeeyey. Marka waxaa la idhahdaa 10 kiristan hadday meel qol isla galaan oo is yidhahdaan isu soo waafaqa, 10 kiristan oo 10 qowl kala aaminsan hadday intay meel isla galaan is yidhaahdaan hal qowloo midaysan bal kusoo baxa, 11 qowl iyagoo watay soo baxaya, ya mid baa kusoo biiraya. Siday isku khilaafsan yihiin ay isku gaalaysiinayaan balin misli nimankaas caqiidadoodii baaba waxay tahay baana garanaynba. Marka Ilahi wuxuu haddaba fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu gaaladii isbahaysatay, min beynihim dhexdooda bay iskhilaafeen. Faweynu haddaba hoog wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hoog wuxuu uga sugnaaday, min mashhadi yowmin cadiim, maalin weyn imaatinkiisa iyo xaadiritaankiisa ay xaadiri doonaan ayuu hoog uga sugnaaday. Asmic bihim, alla maqal badanaa gaaladaas, oo absir, arag badana, yowma ya'tuunana, maalintay noo iman doonaan, si fiican bay wax u arkayaan. Fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid, si fiican baad maanta wax u arkaysaa la odhan doonaa. Laakiin dee adduunyada way ka indhalaayeen xaqi. Laakiin hase yeeshee addaalimuuna gaaladu alyowma maanta oo adduunyadii la joogo fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihiin oo xaqiina way ka dhagalaayihin wayna ka indhalaayihin. Marka la yaab, laakiin maalintaas si fiican bay wax u arki doonaan doo xaalado kala duwan, waqtiyada qaarkoodna iyagoo indhalaba kuwa imanayanu aragnay. Marka wa andirhum, waxaad uga digtaa Nebi Allow gaaladani, yowma alxasrati, maalinta qoomamada maalinteeda uga dig ay qoomaman doonaan. Id xilli uga dig qudiya alamru, arrinkii la xukumay oo ehlu jannihiina jannada la geliyey, ehlu naarkiina naarta la geliyey, maalintaasoo maalinta qoomamada eh uga dig. Marka oo kuwii gaalada ahaa marka naarta la geliyey Ee dad mu'miniinoo dembiyadooda markaasi aan laga cafin iyagana naarta la keeno ayay markaasi odhan doonaan, oo todinkii muslimiinta sheeganayay inaad badbaadaysaan, todinkii naartii nagula dhex jira. Markaasaa laga soo saari doonaa, markaasay muruga u dhammaan doontaa nimankaa gaalada. Maalintaa uga dig baa laleeyahy. Wahum haddaba iyagu gaaladani fii kaflatin, mooganaan bay ku sugan yihiin adduunyada intay joogaan. Wahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Marka innaa naxnu, annaga ayaa naritul arda, dhulka dhexlayna buu Ilaahay yidhi, iyo waman calayhaa, cidda ku dul suganba annaga dhexlaynaa markanu halaagno dadka dul jooga. Marka wa ilayna, xagga iyagu unbaana yurjacuuna, loo soo celin doonaa si loo abaalmariyo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima, wadkur waxaad ku sheegtaa filkitaabi, kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa, Ibraahiima ay khabara Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim warkiisii u sheeg dadka. Watlu calayhim naba'a Ibraahim bay la macnatay. Inahu nebi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, nebi run badan oo rumayn badan, kathiiru sidqi watasdiiq qowlan wa ficlan. Wuxuu ahaa nebi runtiisuna ay badan tahay, rumaynta uu rumaynayo xaqana ay badan tahay. Nebiyan oo nebiya. Id xilli markaa xus qaala liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, yaa abati, aabbo. Marka tan waxaa nabiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo loo laab qaboojinaya. Waxa leeyahay dadkii kugu dhowaa sa adeerka Abulahab iyo hadday ku colaadiyeen, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii baaba colaadiyey. Qisadiisa marka lagago marka qof kastoo daaciye laab qaboojin buu. Id xilli xus qaala liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, waa Aazara, aabbihii Aazara uu ku yidhi, yaa abati, aabbo, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan maqlayn, walaa yubsiru, aan waxba arkayn, oo walaa yuqni canka, aan markaa kaa difaacaynin, shay-an, shayna aan kaa difaacayn, waxbana aan ku tarin, maxaad markaa u baryaysa? Si latifan oo dabacsan dabacsan buu ula hadlaya. Yaa abati ayuu leeyahy, aabbo. Asalku yaa abi ayay ahayd, ya-dii baa ta loo bedelay. Marka saa daraaddeed ya-da iyo ta'daasi lama meel laguma wada sheego, yaa abatii lama idhaahdo. Marka yaa abati, aabba buu leeyahy, oo qalbigiisu doonaya inuu soo jiito. Magaciisa yaa Aazaru ma odhan de, waa aabihii hadda gaala ayaa markaasuu leeyahy yaa abati. Dee markaa aabbahayo muslima ayaa uga mudan, soo maha samafalka? Kaas waa qodob. Wuxuu ku yidhi, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ducadaada aan maqlaynin, ammaantaad ammaanayso aan maqlaynin, walaa yubsiru, aan waxba arkaynin, maxaad ka caabudaysaa? Marka lima tacbudu su'aal buu ka dhigay, ma odhan laa tacbud, ha caabudin, amar muu siinin, ka ilaalinaya amarka, ila naftiisa isla kacayso. Marka haddii amar la siiyo xanaaqaya, oo waxa weeyaan akhadatu lcizatu bilithmi baa imanaysa, sooma? Marka si latifan buu la hadlaya, wuxuu leeyahay maxaad u caabudaysaa waxaan waxba maqlayn waxbana arkayn? Marka inuu Ilaahay wax maqlo waxna arkaa hadda laga qaadanaya. Cidaan waxbana maqlayn waxbana arkayna Ilaah ma noqon kartaba. Oo walaa yuqni canka, marka walaa yubsiru, aan arkaynin cibaadooyinka aad la imanayso, walaa yuqni, aan kaa deeqaynin, canka adiga, shay an shaynaba, inuu waxtar kuu keeno, inuu waxyaalo kaa difaaco, waxyaalo kaa difaaco midnaba aan karin, maxaad ka caabudi? Yaa abati, aabbo, innii qad jaa'anii, aniga waxaa ii yimid oo min alcilmi, cilmiga xaggiisa iiga yimid, maa lam ya'tika, waxaan adiga ku iman, ee fattabicnii, sidaa daraaddeed maadaaman cilmi ku dheerahay aniga isoo raac, ahdika, waxaan kugu hanuunin haddaad isoo raacdo, siraadan, jid, sawiyan, toosan ayaan kugu hanuunin doonaa. Sal latifan ula hadlaya, cilmi baan haya aabba, anuu aadan haydin buuri. Ma odhanin jaahil baa tahay, aan waxba kala garanayn. Ya hadduu ilaan saa idhaahdo uu sii dadaya odayga, soo ma? Markaas eg kolley jaahil baa tahay mooyaan imika weedhan oo markuu yidhahdo anu cilmi baan haya aanad haynin, dee jaahil baa tahay weyn macnuhu. Laakiin si latifanoo dabacsan buu ugu dhigaya oo qabow. Yaa abati, aabo, laa tacbud ashaytaan, shaydaanka ha caabudin, oo sanamyadani waxaad caabudaysa shaydaanka ha ku adeecin. Adeecintaankaad ku adeecaysa wuxuu ka dhigan yahay inaad isaga caabudaysa. Waata Ilahay uhi alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, shaydaanka inaydan caabudin miyaanan ballan idinkaga qaadin? Marka aabbo wuxuu leeyahay ha caabudin shaydaanku, ha adeecin, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, kaana liraxmaani, Allah raxmaanka wuxuu u ahaaday, casiya, mid caasiye markuu diiday sujuudi. Marka shaydaanka ayaa lagu yaqaanaa inuu Ilaahay caasiyo, adna ha caasin macnaha. Yaa abati, aabbo, innii akhaafa, waxaan ka cabsanayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa inuu kaa taabto ayaan ka baqanaya haddaad toobad keeni weydo, oo fatakuuna, dabadeedna aad noqoto markuu cadaabkaasi ku taabto, lishaydaani, shaydaanka aad u noqoto, weliyan, ehel iyo qariin iyo mid meel la gala, taasaan kaaga baqanaya. Innii akhaafu buud ee mu odhanin adigu aabba miyaanad ka baqanaynin, isaga cabsida uma soo tiir, adigu miyaanad ka baqanaynin inaad naar gasho, saa mu odhan, anaa kaaga cabsanaya buu leeyahy. Inuu Ilaahay ku halaagana mu odhanay, an yamasaka, mas buu ka cabda, inuu ku taabsiiyo, soo arki maysa, an yuhlikaka mu odhan. Cadaabun min arraxmaani, allihii naxariista badnaa, naxariista Ilahay buu u sawiraya, ma odhan cadaabun min alqahaar, Allah addoommada dirqiya muquuniya, Shadiidilciqaabi saa kuma odhan, min araxmaani, naxariista Ilahi buu dhinacana ka tusaya. Marka cadaabkaasi inuu ku taabtaan aabba kaaga baqanaya haddaad dee ku dhimato gaalnimada. Akhaafu buu waan ka cabsanayaa, oo Ilahay buu ka edebsanaya isaga laftiisu Nabiyullahi Ibraahim, ilaan wuxuu ku dhiman doono ma oga aabihii markana oo looma waxyoonin. Marka inuu iska sii jasmiyo idhahdo ehlunaar baa tahay, ugu sii qoro kaarhka, ugu sii qoro, iyadoo lafteeda edeb daraa. Marka waan ka cabsanayaa buu daad saan ku wado oo toobad keeni weydo, cadaabkaasi inuu ku taabto, dabeedna shaydaanka ehel aad la noqoto. Laga qaadanaya marka almacaasi tamnacu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ee ballaadhan. Macaasida qofka u diidayso dee cadaabku inuu imaado, macaasidii baa markaa keenaysa. Qaala wuxuu yidhi, iyadoo sidaa latifan loola hadlay Nebi Ibraahim aabihii, qaala wuxuu yidhi: araagibun anta, adigu ma waxaad nacaysaa, can aalihatii, ilaahyadeeda? Markaasaad ceebeynaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, lain lam tantahi, haddaad ka joogsan weydo ceebeyntaad ceebeynayso, la arjumannaka, dhagax baaban kugu dili doonaa ama hadal xun baan kugu odhan doonaa, wahjurnii, iga tag, maliyan, waqti dheer iga tag, weligaa iyo Allah ii soo dhowaan. Hadalkaasuu ku hadlay. Qaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun calayka, badbaado korkaaga ha ahaato, aad ka badbaadayso anigu ina aan xumaan kugu idhaahdo, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ku dhibaateeyo. Marka waa salaamu mutaarakatin laa mubaarakatin, waa salaan lagu kala tegayey, maaha salaantii barakadii la socotay, baraka korkaaga ha ahaata maaha. Oo nin gaala dee waxa weeyaan salaambada markaa ma jirta xaggiisa, laakiin waa maxay? Nabaday aanu isdayno. Anigu xumaan imika hadal xun buu isagu ku yidhi, soo ma dhagax baan kugu dilay waxbuu yidhi. Marka inaan anugu hadal xun kugu idhaahdo meesha ma taalo weyaan macnuhu. Marka salaamun calaykum waxaa laga qaadanaya marka muqaabalatu lisaa'ati bilixsaan. Markuu qofku ku xumeeyo, xumaan lagama horgeeyo, wanaag baa laga horgeeya. Marka saastakfiru laka rabbi, bal wanaagiisa Nebi Ibraahim, saastakfiru laka, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa, rabbi, Rabbigay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Maxaa yeelay innahu kaana, Rabbigay wuxuu ahaaday, bi aniga xafiya, mid ii roon oo ducadeyda aqbala ayuu ahaaday. Saa daraaddeed maadaamuu Ilaahay ii roon yahay, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisan doonaa. Ballanqaadka markaa uu ka dhabeeyo fii suurati Shucaraa ayaad Ilaahay kaga warramay inuu yihi: waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Marka intii aan loo waxyoonin bay ahayd inuu gaalnimo ku dhimanayo oo inuu dee soo islaamayo ayuu rajeynaya. Waactasilukum buu waan idinka fogaanaya idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sukadii. Wa adcuu Rabbii, Rabbigayna waan baryayaa. Casaa, waxaan mudanahay, allaa akuuna, inaanan noqonin, biducaa'i Rabbii, Rabbigay ducadiisa, shaqiya, mid ka qada inaanan noqoninna waan mudanahay. Saa daraaddeed Ilaahay baan iska baryaya waan caabudaya, idinkana waan idinka dheeraanaya, waan idinka fogaanaya. Marka waa qofkii ugu horreeyey hijrooda ayaa la yidhi. Marka Ilahi wuxu uhi: falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudeen, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay. Wa kullan, mid walba oo labadooda ka mid a, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nebiya, nebi baanu ka dhigay. Marka waxaa la amray inuu ka hijroodo. Ciraaq baa la joogay, Shaam iyo dhulkii barakaysnaa inuu hijroodo Ilaahay amray. Dadkiisi iyo faamiligii iyo qoyskii dadku la soo koray markuu ka hijroodo, Ilaahay daraaddii uga tegey, dee cidlu meeshaa ku dareemaya, sooma? Cidladii waxaa bedel looga dhigay in Ilaahay subxana watacaala ubad siiyey. Marka welibana ubadada ugu qiimo badan oo ambiya ayuu Ilaahay siiyey, welibana kuway sii dhalaanna ay ambiya noqonayaan. Ila iminka Isxaaqna isaga dhalay, Yacquubna Isxaaq baa ilan dhalay. Marka man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ilahay daraaddii qofku markuu shay uga tago, wax ka wanaagsan buu Ilahay ugu bedelaa. Aabihiisi gaalka ahaa ee xaqa qaadan waay, waxa loogu bedelay ubad qiimo badan oo ambiyaa. Marka wa kullan jacalnaa nabiya wawahabnaa lahum, saddexdoodaba, Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, wawahabnaa lahum, waxaanu u hibeynay, min raxmatina, naxariisteedii wax ka mid aan u hibeynay oo nebinimadii. Wajacalnaa lahum, waxaananu u yeelnay, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan oo caliyan sarraysa ayaanu u yeelnay. Maxay tahay ammaantaa sarraysa? Waa athanaa'u alxasan, oo waa ammaanta wanaagsan ee dadka iyaga ka dambeeyo dhami ay ammaanayaan. Maanta saddexdaa nebi, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquubi, dadka diimaha haystoo dhan cid aflagaadiisa ma jirto, cid caydaana ma jirto. Ammaan wanaagsan ba Ilahi subxana watacaala uu u dhigay. Marka cid waliba way ku abtirsataayo inay diintoodii ku taagan tahay bay iska dhigtaa. Marka wahabnaa lahum min raxmatina, naxariisteedii wax ka mid aan u hibeynay saddexdoodaba, in ambiye laga dhigay, ubad qiimo badan la siiyey, kitaab la siiyey, wahaakada. Wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur, waxaad ku sheegtaa, Nebi Allow, fi lkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ah, Muusa, ay qisata Muusa, Nebi Muuse qisadiisii dadka uga war. Qisada markaa Nebi Muuse lagu xigsiiyey qisada Nabiyullahi Ibraahim, waayo xagga sharafta ayuu kusoo xigaa marka iyo martabada. Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga, Nebi Muuse kusii xiga. Inahu wuxuu ahaaday Nebi Muuse, inahu kaana, wuxuu ahaaday, mukhlasan, mid la doortay ayuu ahaaday. Wa kaana, waxaanu ahaa, Rasuulan nabiya, rasuul nebiya ayuu ahaa. Rasuul iyo nebi farqi baa udhexeeyo. Rasuulka ka fadli badan nebiga. Rasuul walibana waa nebi, nebi wali laakiin rasuul ma aha. Rasuulka waxaa loo diraa dad gaala ah, dabadeedna dee challengekaas iyo taxadiga iyo culayska iyo dhibaatadaas u wajaha niman gaalaa ayuu ka hortagaa. Marka saas u sarreeya isagu. Nebigu laakiin isaga dad gaalaa looma dirayo, waxyi baa loo waxyoonaya. Marka dadkaanu ku dhaqo ayuunbaa markaa la faraya. Nabiyullaahi Aadam dee nebi buu ahaa, laakiin rasuul mu ahayn, waayo dad gaalay waqtigaa maba jirin. Rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray baa Nebi Nuux ahaa. Marka wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay oo min jaanibi tuuri, buurtii Tuur dhinaceedii, al aymani, midig ayaanu uga dhawaaqnay. Marka buurtu dee midig iyo bidixiyadu ma kala lahee. Nebi Muuse marka la eego dhankiisa midig ayaa markaa, oo buurta dhankeeda midig oo Nebi Muuse midigtiisa ah ayaa markaas waxa weeyaan looga dhawaaqay, oo Ilahi baa subxana watacaala la hadlay. Innii ana Allah waa kii Ilaahay ku lahaa Suuratu Taahaynu ku arkay. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan xaala kownihi munaajiya, xaaluu yahay mid lala faqayo ayaanu soo dhoweynay buu Ilahay yidhi. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibeynay, min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaanu uga hibeynay, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruun baan u hibeynay, nebiyan, xaal uu nebi yahay. Oo dee Suuratu Taahaynu ku arkay isagaa codsanaya in walaalkii Haaruun nebi laga dhigo, dabeedna saasuu nebi ku noqonaya walaalkii, isagaana ka weynaayo. Haaruun baa weynaa. Haaruun isagu wuxuu dhashay markaa sanadkii ciyaalka aan la leyn jirin ayuu dhashay. Nebi Muusena wuxuu dhashay sanadkii la leynay, dabeeta badda markaa ama webiga la raacinaysa inu arki doono. Saa daraaddeed waxa la yidhi: maa shafaca axadun fi axadin shafaacatan fi dunya acdama min shafaacati Muusa fi Haaruuna an yakuuna nabiya. Erge ka qaalisan ergaduu Nebi Muuse u ergeeyey walaalkii Haaruun ma jirta adduunyada. Yacni wanaag uu walaal u qabtay walaalkii, wanaag ka weyn Nebi Muuse intuu taray walaalkii Haaruun de ma jirto. Nebi buu gaadhsiiyey, nebi buu ka dhigay. Ducadiisii inuu Ilaahu nebi ka dhigtay ee laga aqbalay ayuu nebi ku noqday Nabiyullaahi Haaruun, sooma? De marka cidda walaalka ahee wanaag tari karta walaalkii ka badan intuu Nebi Muuse Haaruun taray de ma jiri karta. Marka wawahabnaa lahu, marka Suuratu Daahinu ka arkaya qoyska iyo qiimaha uu leeyahay baa qisada Nebi Muuse si fiican uga dhex arkaysaa. Marka walaaladii iyo hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii iyo wahaakada. Waxa Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku dhex sheegtaa, kitaabka Qur-aanka oo dadka uga warantaa, Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil. Inahu kaana, wuxuu ahaa, saadiqa alwacdi, mid ballanqaadkiisa ka dhabeeya ayuu ahaa. Wa kaana, waxaanu ahaa, rasuula nabiya, rasuul nebiyana waa u ahaa. Oo yaa loo diray? Jurhum baa loo diray bay leeyihin culimmadu. Jurhum waa qabiilkii Carabta ahaa ee la soo degay Haajar iyo Nebi Ismaaciil iyo la soo degay meeshii Maka. Qoladaas Carab bay ahayd, af Carabigana iyagu ka bartay. Saa daraaddeed de Quraysh oo ku abtirsata Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa loo yaqaanaa alcarab almustacraba, oo Carabtii carabowday. Carab dhalada maahan, Carabta dhaladkii waa Yaman iyo qolyaha reer Qaxtaana Yaman iyo weeyaan Carabta dhaladkii. Waxaa jirta carabun baa'ida, Carab beri hore la halaagay, kuwaasna waa Thamuud iyo qolyahaas weeyaan. Kuwan markaa Qurayshtan iyo dadkan waxaan Carab carabowday oo Nabiyullahi Ismaaciil markuu Jurhum taa dhex galay, uu ka guursaday, uu afkoodii bartay, saasay ku caraboobeen. Marka carabnimadu dad u dhashaana way jiraan, dad caraboobaana way jiraan. Iminka Almaqrib Alcarabi, waddamadan loo yaqaano Almaqrib Alcarabi, Afrika waqooyigeeda ku yaal, Mauritania iyo Tunisia iyo Algeria iyo Libiya iyo waa Carab sooma? De waa Carab carabowday weyn, Islaamka Carab ka dhigay. Laakiin de Carab mahan, Barbar baa la odhan jiray, luqadda ku hadlaana Amaaziiq baa la idhaahdaa. Marka dad caraboobay oo diinta Islaamka Carab ka dhigtay. Marka carabnimadu dee dad markaa Carab noqday baa markaa jira, kuwaasaa loo diray. Marka rasuul iyo nebi baa isaga la isku raaciyo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Ismaaciil inuu ka fadli badan yahay Nabiyullaahi Isxaaq, ila nebiyan keliyun ba isaga lasoo yidhi Isxaaq, isagana labadaba waa la iskugu daray. Waxaana xoojinaya buu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila. Xadiidka markaa macruufka ah, tafiirtii Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu ka doortay Ismaaciil. Ismaaciilna Nebi Maxamed baa dee ka farcamay oo laga sii doortay. Marka inuu ka fadli badan yahay tilmaamaysaa buuri. Wa kaana markaa saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa mid ka dhabeeyu ahaa. Ambiyadoo dhammi way ahaayeen, isagu aad buu ugu sii dadaali jiray, ilaa la yidhi nin baa meel kula ballamay. Markaasaa Nebi Ismaaciil uu soo istaagay, ninkii baa iska iloobay oo ballankii jaray. 3 maalmood buu meeshii taagnaa baa la yidhi, isagu uu sugaya ninkii. Kaana saadiqa alwacd. Qaar waxay dhahaan sanad buu sugay, qaar waxay dhahaan guri buu ka dhistay meesha ya isagoo sugaya dee ninkii ya. Dabeedna ninkii baa mar dambe xasuustay oo meeshii yimid oo ma sidii baad igu sugaysaa? Waan ku sugay buu yidhi, weligaana waan ku sugi lahaa buu yidhi haddaad ima waayi lahayd. Marka kaana saadiqa alwacd, ballanqaadkiisa mid ka dhabeeya ayuu ahaa, aad ugu caana. Marka taas waa Naftiisii dee qof dhammaystiray buu ahaayo, taacaadkii fadaaisha ku dhammaystiray, keyrkiina wuu dhammaystirayayo. Wa kaana yaamuru ahlahu, ehelkiisa wuxuu fari jiray, bisalaati wazakaati, salaada iyo zakadaba wuu fari jiray. Marka ehelkiisa waa faamiligiisii, qoyskiisii, qabiilkiisii, ummadiisii intaba. Wa kaana wuxuuna ahaa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, mardiya, mid raalli laga yahay buu ahaa. Marka dee waalidkii, welibana aabbihii, waajibka saaran ubadkiisa inuu salaadii faro lagama maarmaan weeyaan. Marka waxa Ilaahay uu yihi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Idriisa, Nabiyullaahi Idriis ku sheeg. Inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan nabiya, nebi markaa sidiiqan mid markaa rumayn badan buu ahaa oo xaqa rumeeya, nebiyan oo nebiya ayuu ahaa. Marka Idriis culimmadu waxaa caan markaa dhexdooda ka ah inuu markaa Nabiyullaahi Nuux awow u ahaa ama awowgiisa labaad u ahaa. Nabiyullaahi Nuux inuu ka horreeyey ayaa markaa agtooda caan ka ah culimada. Waxa la waa ciddii ugu horreysay qalin wax ku qorta, waa ciddii ugu horreysay ee nebi laga dhigan Nabiyullaahi Aadam marka laga imaado, waa ciddii ugu horreysay ee samaysa dharka tosha. Waxyaaba badan buu sheegaan. Marka Ilahi wuxuu warafacnaahu, kor baan u qaadnay, makaanan, meel ayaanu kor ugu qaadnay, caliya, aad u sarraysa. Tanna culimadu waxay u badan yihiin samada afraad ayaa la geeyo. Dee xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa walmicraaj, samada afraad buu kusii maray. Siduu ku gaadhay samada afraad markaa waxyaaba Israa'iiliyada sheegaano, waxaa la yidhi malag ay markaa dee is yaqaaneen Idriis ayuu wuxuu ku yidhi: waxaan u baahanaya inaad maanta kor ii qaato oo aan kusii raaco, malakulmowdkii baan doonaya inaan u tagoon ku idhaahdo bal ii sheeg muddadii cumrigayga intee ii hadhay aan camalka sii siyaadsaday. Malagii buu raacay. Samada afraad marka la marayo ayaa malakulmowdkiisuna soo daadegaya oo usoo socdaba inuu nafta ka qaaday isaga. Baa samada afraad lagu kulmay marka. Dabadeedna malakulmowdkiibaa ayuu malagii ku yidhi: Idriis baa ayaa u baahan inaad u sheegto bal cimrigiisii waxa u hadhay. Wuu eegayo ilbiriqsi baa harsan. Dabadeedna malakulmowdkii wuxuu yidhi: waabaan ka yaabanaayo, waxaa lagu yidhi samada afraad nafta kaga qaad. Anna markaa waan yaabanaayo, ninka dhulku joogaabe samada afraad se loogaga qaaday baan isla argu. Dee waaba tan lagu kulmay, halkii buu kaga qaaday. Marka samadii afraad naftii kaga qaaday, halkii buu markaa joogaabay culimmadu leeyahay. Ilahay wuxuu ulaa'ika kuwaas haddaba ambiyadaas, aladiina waa kuwa ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, min annabiyiina oo ambiyadii ah, min duriyati Aadama, oo Aadam tafirtiisii ah, sida Idriis oo kale, oo miman kuwii ka mid a xamalna aanu markaa la qaadnay maca Nuuxi, Nuuxna jirkiisa kuwii aanu la qaadnayna tafirtoodii ka mid ah. Oo kuwan Nuux lala qaaday waxaa ka mid a bay idhahdeen Nabiyullaahi Nuux inankiisii Saam, inan u dhalo Ibraahim la odhan jiray baa doonida la saarnaa, kaana dad baa ka farcamay markaa ambiya noqday. Wa min duriyati Ibraahiima, kuwaanu nicmayna ambiyada ahoo wa min duriyati Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim tafirtiisii ka mid ah, sida Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub. Wa Israa'iila, iyo Israa'iil tafirtiisii. Israa'iilna waayo waa Nabiyullahi Yacquub weeyaan Israa'iil. Saa daraaddeed culimo badan ba waxay qabaan dowladda Yuhuudda ee Israa'iil iminka la baxday Israa'iil inaan la odhan, oo mamnuucay tahayba in Israa'iil la idhaahdo, waa Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub. Marka inaad iyaga Israa'iil u bixiso culayskeeda iyo halisteeda leedahay. Oo hadhow xataa marka la aflagaadeynayo dad ay idhahdaan wan caayan, odhaan Israa'iil tii sidaa ahayd ya dee waad kaana sababta ila Israa'iil nebigaasuu ahaa. Arki maysa ilaa culimadu isweydiiyaan ilmo imika ku dhashay Israa'iil ma u bixin karta? Waqtigii salafku way jireen Israa'iil dad la baxay iminka, laakiin ma loo bixin karaa Israa'iil qof dhashay? Waa Nabiyullahi Yacquub magaciisii. Maya bay yidhahaan culimadu. Nabiyullahi Yacquub magaciisa imika waxaa ka caan baxay dowladdan dulmiga iyo gardarrada dhulka muslimiinta ku haysa ee ummadda leynas ayaa ku caan baxday. Saa daraadeed waxba imika Israa'iil lala bixi maayo ilaa nimankan meesha ka baxayaan. Marka Israa'iil yaan la odhan bay culimo badani leeyihin. Marka wa Israa'iil ay wa min duriyati Israa'iila, ambiyada aan u nicmayna waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Israa'iil oo Nebi Yacquuba tafiirtiisii qaar ka mid ah, sida Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise oo dee xagga hooyadii Nebi Zakariya iyo kuwaasa markaa tafiirtii Nebi Yacquuba. Wa miman oo kuwii ah hadayna aanu hanuuninay, markaa ambiyadaasaa lagu bayaaninaya. Wa miman oo kuwii ah hadaynaa aanu islaamnimada ku hanuuninay ee wajtabaynaa iimaanka aanu u dooranay. Idaa tutla calayhim, korkooda marka lagu akhriyo ambiyada lagaaga warramay, aayaaturaxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa korkooda marka lagu akhriyo, kharuu way dhacaan, sujadan xaal ay sujuudayaan, wa bukiyan iyo xaal ay ooyayaan. Marka ay fakunuu milahum, dee sidooda noqda baa la leeyahy marka oo sujuuda ooye. Marka halkaa waxaa mashruuc innaga inoo ah sujuudu tilaawa, inaynu sujuudno. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi intuu aayaddaa soo maruu sujuuday, markaasuu yihi: hada sujuudu fa ayna albukiyu?
Sujuuddi waa tana, haddaba oohintii mada ila laba la rabaa, in la sujuuday in la ooyo la raba. Marka jawaasul bukaa'i fi sujuud, sujuud dhexdeeda in lagu ooya inay bannaantaa laga qaadanaya. Inay sunno tahay marka Qur-aanka qofku uu dhegeysto inuu sujuudo ayaa laga qaadanaya. Culimadeena innaga waxay shardiyaan marka qofku salaada dhexdeeda ooyayo waa inaan hadda xuruuf ka muuqanin. Laba xaraf hadday kaa muuqdaan, salaadda way jabaysaa bil. Marka xuruuf inay ka muuqdaan qofkan uu iska ilaalinaya. Qofka dhegeysanaya laftiisa inuu sujuudayana aayaddu way tilmaamaysaa. Ilaan idaa tutla calayhim baa la yidhi, marka lagu akhriyo, marka iyagu akhriyaan lama odhan. Marka Qur-aanka dhegeysanayso eed u qastay inaad dhegeysato, ya qofkaa sujuudaya adiga ku hogaaminaya. Marka isaga markuu sujuudo, adna waad la sujuudaysaa. Marka taana iyaduna aayaddu marka waa ay tilmaamaysaa. Aayaat raxmaani baa la yidhi, aayaadkan inay naxariista Ilaahay yihiin aayaddu ay tilmaamaysaa. Fakhalafa waxaa soo hadhay oo soo gadaal maray, min bacdihim iyaga dabadood waxaa soo hadhay, khalfun dad xun baa soo hadhay. Khalfun laamka marka lagu sukeynayo waa dadka xun, khalaf marka la yidhahdo waa dadka wanaagsan ee soo gadaal mara dadka kale. Marka fakhalafa waxaa soo hadhay, min bacdihim ambiyadaa dabadood, khalfun dad xun oo adaacu salaata, salaadii dayacay. Salaaddii bay dayaceen ama way ka tegeenba ama waqtigeedii bay ka saareen ama arkaanteedii bay dayaceen. Wattabacu shahawaati, shahawaadkii naftoodana way raaceen. Marka sababaha ugu waaweyn ee salaada in la dayaco keenaa waa itibaacu shahawaat, waa shahawaadka la raaco. Qofku shahawaadka raacidooda hadduu iska daayo, salaaddu way u ilaashanaanaysa. Haddii shahawaadka iyo raacidooda uu badsadana, salaaddu way dayacmaysaa. Marka fasawfa jeeroo dambe ayaa daba yalqawna ay markaa geli doonaan, way la kulmi doonaan, ghayan webi naareed bay kuwaasi geli doonaan. Kuwa shahawaadka raacay, salaada dayacay, tog naareed iyo webi naareed bay geli doonaan. Marka ilaa man taaba, laakiin hase yeeshee man taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, iimaan la yimid, ee wa camila sameeye, saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna laga nuqsaamin maayo, shay-an shay ka mida markaas waxa weeyaan abaalkoodina laga nuqsaamin maayo. Marka salaadunba si gaara loo sheegay, kolley zakadii iyo wixiina way dayacayaan dad kale. Qofku hadduu salaada dayacana, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fa huwa limaa siwaaha min alwaajibaati adyacu, waajibaadka kalena wuu kasii dayicitaan badan yahay. Jannaati cadnin, jannooyinkaa markaa la gelinaya, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata la yidhi baa lagu sii caddaynaya. Jannaati cadnin waa jannooyinkii markaa nagaadiga ee lagu nagaanaya, allatii jannooyinkaasoo wacda araxmaanu, Allah naxariista badani uu ugu markaa ballan qaaday, cibaadahu addoommadiisa, bilghaybi xaala kownihim ghaa'ibiina canha, xaal ayna arkaynin buu Ilaahay u ballan qaaday jannadaas, kaasay rumeeyeen. Innahu kaana Ilaahay wacduhu ay mawcuuduhu, wixii uu ballan qaado janno iyo wuxuu ahaaday, ma'tiya mid loo yimaado ayuu ahaadayoo dee addoommada mu'miniinta ay u yimaadaan oo ay galaan. Ilahay wuxuu uhi laa yasmacuuna ma maqlaan dadka mu'miniinta ee jannada galay, fiiha jannada dhexdeeda, laqwan hadal maalayacnaya ma maqlaan, ilaa salaaman, laakiin hase yeeshee yasmacuuna waxay maqlaan salaaman nabadgelya maqlaan iyo salaan, malaa'igtii ay salaamayso, iyagiisa salaamayaan, Ilaahay uu salaamayo. Walahum waxayna leeyihiin risquhum arsaaqadooda ayay leeyihiin, fiiha dhexdeeda, bukratan wa cashiya, gelinka hore iyo gelinka dambaba arsaaqdooda Ilaahay siinaya. Gelin hore iyo gelin dambe waxaa looga jeedaa unbay culimadu yidhahdaan calaa qadrihima, gelin hore iyo gelin dambe qadarkooda. Laakiin dee gelin hore iyo gelin dambe cadeed baa lagu yaqaana, meeshan cadeedaba ma jirto, waa iftiinu jannadu. Marka waa qiyaastooda. Ilahay wuxuu yihi tilka aljannatu jannadaas, allatii waa jannada, nuurisu aanu dhexalsiinayno, min cibaadina addoommadayada, man axad baanu dhexalsiinaynaa, kaana ahaaday taqiya mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ayaa marka helaya. Alka cabsiga markaa jannada lagu helaa. Nuurisu waanu dhexalsiinaynaana waxay tilmaamaysaa dee fadli Ilaahay jannada in lagu gelayo. Camalku sababun buu yahay, fadli Ilaahay baa lagu gelaya. Sida qofku markuu dhaxalka helo, lacag aanu markaa isagu shaqaysanin ayuu aayar iska helaya markuu dhaxlayo, sooma? Sidaasoo kale laga soo qaadayo Ilaahay fadligiisa maadaama lagu gelayo wax la dhaxlayo kale weeyaan. Dee sidoo kalena gaalada meelihii loogu talagalay baa muslimiintu ay dhaxlayaan oo geli doonaan. Suurat Lmu'minuun baynu ku arkay insha Allah. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Aayaddan waxay soo degtay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil uu ku yidhi maa yamnacuka an tazuurana akthara mima tazuurana. Nebigu wuxuu aad u jeclaystay oo aad u xiiseeyey malaku Jibriil inuu markaa ay wada hadlaan. Dabeedna wuxuu yidhi intaad imika noo timaado in ka badan maxaa ku diiday inaad noo timaado, maad soo badisid ziyaaraadka iyo booqashada noo imanayso. Dabeedna waxaa soo degtay wamaa natanazalu, ay qul yaa Jibriilu, Jibriil waxaad ku tiraahdaa wamaa natanazalu anagu ma soo degno, ilaa biamri rabbik, Rabbiga amarkiisu baynu kusoo degnaa markuu noo ogolaado inaanu soo degno. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina waxa naga horeeya mustaqbalka iyo aakhirada naga horreysa, Ilahay baa iskale oo og. Wamaa khalfana wixii aanu ka nimid iyo adduunyada markaa intii tagtayna Ilaahay baa og. Wamaa bayna dalika wixii u dhexeeya oo iminka waqtiga taaganahan Ilaahay baa markaa ay u sugnaadeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana mu ahaanin nasiya mid xiloobaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha.
Rabu samaawaati, ay huwa Ilaahay rabu samaawaati walard, cirka iyo dhulka Rabbiga abuuray weeyaan. Wamaa baynahumaa, inta udhaxaysana Allaha Rabbiga waa iskale weeyaan. Facbudhu, saa daraaddeed haddaba caabud, oo wastabir, u samir, licibaadatihi, cibaadadiisa samir iyo adkaysu u yeelo. Hal taclamu, ma ogtahay, lahu Ilaahay ma ogtahay, samiya, cid la magaca miyaad ogtahay Ilaahay oo la magaca? Waa maya. Macno taxadiya ku jiro, carin baa ku yar jirto. Gaaladii haddii aad run sheegaysaan, bal car noo sheega cid Ilaahay la magaca. Khaaliq cid la yidhaa ma garanaysa? Khaaliq dee waa cidnaba Ilahay unbaa la yaqaan, cid kale lama yidha. Allah Ilahay unbaa loo yaqaanaa. Marka cid Ilahay la magaca iyo cid la siman midna ma jirto. Saddexdii tawxiid ba halkan waa lagu sheegay. Rabu samaawaati walard, tawxiidkii rabbinimadii sheegaysaa, inuu Ilahay subxana watacaala kownkan maamulo. Facbudhu, tawxiid aluluhiya sheegaysaa, iyo cibaadada inuu Ilahay keligii leeyahy. Hal taclamu lahu samiyan waa asmaa wa sifaatka Ilahi subxana watacaala magacyadiisa, cid la magaciinana jirin bay tilmaamaysaa. Marka wayaquulu linsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya. Wayaquulu linsaanu, bani aadamkii gaalkaa wuxuu odhanayaa, aidaa maa mittu, haddii aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo saaraya, xayan, anigoo nool miyaa laysoo saaraya oo qabriga layga soo saaray? Marka su-aashanna waa linafyi buu uga jeedaa, ay laa axyaa bacda almowt buu u jeedaa. Marka noolaan maayo markaan dhinto kadib. Ilahay wuxuu yihi isagoo u jawaabaya, awalaa yadkuru linsaanu, miyaanu xasuusnayn bani aadamka oonu ka fikiraynin, annaa khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walxaal inaanu abuurnay, lam yaku shay-a, shayba aanu ahayn. Taa miyaanu ogeyn? Wuu ogyahay. Marka taasaaba waxa weeyaan, marka bani aadamka loo eego taasaaba adage, tii adkaydna inuu sallimo oo idhaa waa sax oo way dhacday oo Ilaahayba anoon jirin abuuray, ta fududna uu diido oo in lasoo nooleynaya, dee wax lala yaabo. Marka fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, lanaxshurannahum, waanu soo ururin doonaa nimankan diidan qiyaamaha, iyaga iyo washayaaiina, shayaadiintii gaalnimada u qurxisayba waanu soo ururin doonaa. Uma dabadeedna lanuxdirannahum, waxaanu keeni doonaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheedaanu keeni doonaa, jithiyan, xaal ay yihiin kuwii jilbaha u dhacay, iyagoo jilbaha u dhacay ayaa jahannama hareeraheeda la keeni doonaa. Uma dabadeedna lananzicanna, waxaanu ka soo siibi doonaa, min kulli shiicatin, koox kasta, dadka diimaha kala duwan ee gaalnimada ah haystay, koox kasta waxaa laga soo saari doonaa, ayuhum, kooda, ashaddu, ugu darnaa, cala araxmaani, Allaha raxmaanka, citiyan, xagga kibirka iyo dhiiranaanta kii ugu madaxadkaa baa lasoo saari doonaa. Uma dabadeedna lanaxnu aclamu, annagaa og, biladiina, kuwa, hum iyagu, awlaa bihaa, naarta u mudan, siliya, xagga gelidda buu Ilahi yihi tabaaraka watacaala. Markaasay u kala gaalnimo badnaayeen ayay cadaabkoogu u kala darnaanaya, welibana loo soo kala horreysinaya. Macnuhu waa sida Ilahi wuxuu wa in minkum, ay wamaa minkum, ay axadu, qof idinka idinka midi ma jiro, ilaa hadduu jirana waariduhaa, kii u arooraya naarta weeyaan. Kaana calaa rabbika, ay kaana alwuruudu lmadkuuru, aroorkaa la sheegay, calaa rabbika, Rabbigaa wuxuu ahaaday korkiisa, xatman, arrin la waajibiyey oo maqdiyan, la xukumay ayuu ahaaday, in dadku ay u wada arooraan naarta jahannam. Marka waa arrin Ilaahay isku waajibiyey oo dhacaya, macnuhu waa saa. Uma dabadeedna nunaji, waxaanu badbaadin doonaa, aladiina ittaqow, kuwii Alla ka cabsaday iyo wixii cadaabka keenaba, kuwii ka cabsaday baanu badbaadin doonaa. Wanadaru aalimiina, aalimiintana waxaanu kaga tegi, fiiha, naarta dhexdeeda, jithiyan, xaal ay jilba joogaan oo jilbaha ay u dhacaan ayaanu kaga tegi doonaa. Culimadu waxay isweydiiyeen marka aroorkani waa noocee? Culimada qaar ba waxay idhahdeen aroorkan waxaa looga jeedaa naarta jahannama lafteeda la dhex maraya, muslim iyo gaal oo la dhex soconaya. Dabadeedna dadka mu'miniinta sidii dabkii Nebi Ibraahim ba Ilaahay uu ka dhigay bardan wa salaama, ayaa iyaga bardan wa salaama looga dhigaya, mid aan waxba yeelayn. Dabeedna way dhex mari doonaanoo saasay kaga badbaadi doonaan. Culimada qaarna waxay dhahdeen lama dhex maraya, jidka siraad ba dul yaalla naarta jahannama, jidkaas siraadna wuxuu qofka geenayaa jannadii. Marka qofkii janno suu u taga qasab waxa ah naarta inuu dul maro, taasaa looga jeedaa wain minkum ilaa waariduha. Marka uma nunaji aladiina taqawdan, dee qofka waxa badbaadinaya waa camalkiisi. Oo xadiid xasana nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yaridu annaasu naara kullahum, dadku dhammaantood naarta u aroori doonaan, uma yasturuuna canha biacmaalihim, camalkooday kaga gudbi doonaan. Dadkii wan wanaagsanaan marka inta badan aayaddan soo maraan way ooyi jireen oo way ilmayn jireen. Marka lagu idhahdo qofka maxaa kaa ilmaysiinayana, waxay odhan jireen, hal ataaka annaka waaridun innaara, naarta inaad u aroorayso warkeeda ma haysa? Qofku wuxuu odhanaya haa, aayadda Qur-aankaa sheegaysa wain minkum ilaa waariduha. Markaasuu ku odhan jiray, fahal ataaka annaka saadirun canha, inaad adigu naarta ka gudbi doonto ma lagu sheeg? Qofka muxuu odhanaya? Qofka isagu hubay inuu naarta isagu ka gudbayo iskii, de mu'miniintu way gudbi doonaan, lakin adigu inaad kuwaa tahay gudbaya 100% miyaad hubtaa adu? Maya. Markaasuu dee ay ka ilmayn jireen arrinkaas oo ka ooyi jireen. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Uu yihi saxaabadii Beder iyo Xudaybiya xaadiray inaanay naarta gelin ayaan rajaynaya. Waa tii Xafsi ku tiri, waa towka Ilaahay uu yihi: "Wa in minkum ilaa waariduha", naartan waa loo aroori doonaa, kuwan aad leedahay naar geli maayaan. Aayaddaa maxay markaa laga odhanaya? Nebigu wuxu yidhi aayadda dhamaystir: "Uma nunaji aladiina taqow" baa la kuwaasay ku jiraan iyagu. Marka labadaaba waa culimadu ay ku macniyeen. Waidaa tutla calayhim, gaaladan korkooda marka lagu akhriyo, aayaatuna, aayaadka iyagu, bayinaatan xaal yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kafaruu, qaaluu lama odhan, qaala aladiina kafaruu, gaalnimadooda ayaa lagu cadaynaya. Waxaan hadalkan ugu cambaynaya gaalnimada. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay odhanayaan, liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta waxay ku odhanayaan: ayu lfariiqayni, labada kooxood keebaa innaga iyo idinka, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga guryaha, keebaa gurya fiican labadeena, wa axsanu, keebaa wanaagsan oo wanaag badan, nadiyan, xagga golaha, keebaa golo badan, keebaa golahooga lasoo camiraa. Odo imika lagu dhahda keenima flowers badan ya imika golyaha halkaasa gelaya moogta. Marka maangaabnimadooda gaaladuna waxay u haystaan maadaama iyagu guryahooda qurux badan yahay marka kuwan muslimiinta loo eego. Inta badanna waqtigan dambe kaa la joogaa, saxaabada nebiga rumaysana saxaabo fuqara ay ahaayeen oo kuwaasa ugu soo hor islaama. Golahana dee Abujahalkii waxna ay ugu golo badnaayeen, waxay isku haystaan aakhira inay saa u fiicnaanayaan. Labadeena keebaa golo fiican oo guryo qurux badan? Ilahay wuxuu yidhi isagoo jawaabaya: wa kam badanayo badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, gaaladan hortood, min qarnin, ummada intaanu halaagnay badana, ummadahaasoo hum iyagu axsanu, ka wanaag badnaa kuwan gaalada iminka jooga, athaatan, xagga maalka, kuwa ka maal badnaa alla badanayo badnaa intaanu halaagnay, oo wari'yan, xagga aragtidana kuwa ka qurux badnaa intaanu halaagnay badanayo badana. Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxaa waxba laguma qiimeeyo xoolo badanaha iyo followers badanaha iyo waxyaabahaas. Ya waa waxyaaba iminka lala yaabo. Qof xumaan mooyaane wax kalaba aan ka shaqeyn. Awal hore waxa lagu ducaysan jiray "Ilaahu ceebteeda astur", soo ma? Laakiin maanta social media wuxuu soo saaray "Ilaahu ceeb ceeb igu sabab, ummad aan kusoo dhex baxo, Ilaahu ceeb isi." Dabadeedna markaasaa 1 milyan baan gaadhay ayuu xaflad u samaysanaya. Marka maxaad xaflad ka samaysanay? Macnaheedu waa maxay? 1 milyan oo maalinta qiyaamo igu markhaati fura inaan xumaan markaa ka faafin jiray baan helay bay macnaheedu noqonaysaa. Ya sacabkay garaaca marka inaad igu markhaati furi doontaan. Waxyaabaha markaa dee iminka isbedelay bay ka mid tahay. Marka ummado iyaga ka maal badan oo ka qurux badan intaanu halaagnay badana ayuu Ilaahay yidhi. Marka waxaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa waxba markaas laguma qiimeeyo. Qul, waxaa tiraa Nebi Allow, man axadkii kaana ahaaday fi dalaalati, baadi mid ku jira, falyamdud lahu, ha u kordhiyo, oo macnuhu uu yahay wuu u kordhin doonaa, lahu isaga, arraxmaanu, Allah raxmaankii kaa baadida ku jira wuxuu u kordhin doonaa maddan, kordhin, adduunyada loo kordhin doonaa, istidraajan, iyadoo markaas waxa weeyaan loo seeto dheeraynayo suu dembigiisu u batade. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu ithma. Qofku markaa nicmo Ilaahay uu siiyey, inay nicmadaasi tahay nicmo dee Ilaahay subxana wa tacala uu ku maamuusayayo, inay tahay nicmo loo seeto dheeraynayo oo lagu ciqaabayo, waxaad ku kala garanaysaa kolba qofku xaaladdu ku jiro. Qof cibaado Ilahay ku mashquulsan hadduu yahayna waa nicmo dee lagu abaalmarinayo. Qof dunuub iyo macaasi ku dhex jira hadday tahayna waa mid lagu luggoynayo weyn. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday, ima alcadaaba oo ama cadaaba, in adduunyada lagu cadaabo, in la laayo, in la qafaasho, wa ima saacata, ama qiyaamihii ah oo dee naarta Jahanama ay gelayaan. Labadaaba markay midkood arkaan, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man axadka huwa isagu sharun, shar badan, makaanan, xagga makaanka ka ugu shar badan bay ogaan doonaan, ma iyaga mise waa muslimiin. Wa adcafu, ka ugu taagta daran, jundan, xagga ciidankana way ogaan doonaan buu Ilahay. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Aayadahan waxay ka warramayaan nin gaal ahaa la odhan jiray Alcaas ibnu Waa'il, Camar ibn Alcaas aabihii wey, gaal buu ahaa. Saxaabigii la odhan jiray Khabaab ibn Alarat ayaa deyn ku yeeshay. Dabeedna markaasuu ku yidhi: "Deynteedii isi." Dabeedna markaasuu ku yidhi kii gaalka ahaa: "Maxamed markaad ka gaalowdo ayuun baan deyntaada ku siinaya." Saxaabigii Khabaab wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay inaan Nebi Maxamed ka gaaloobeyn, waxa doonta samee, xataa haddii intaad dhimato maalinta qiyaamo lagu soo saaro, inaanan Nebi Maxamed ka gaaloobin." Kii gaalkaaba ku jeesteesay. Markaasuu yidhi: "Okay, markaa in qiyaama jiraad aaminsantahay soo maha? Maalinta qiyaamaan ku siin doonaa lacagtaadii hore, iska taga." Tii baa markaa laga hadlayaayo. Ilahi wuxuu yidhi: afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii kafara, kii gaaloobay ee biaayaatina, aayaadkaygii ka gaaloobay. Ya maayad ma ka bodnta? Oh ha. Marka kuwii halkan gaalada marka laga warramo, muuminiinta baa la raacinaya. Wayaziidu llahu, Ilahay wuxuu u kordhinayaa, aladiina ihtadow, kuwii hanuunay, hudan, hanuun buu kordhinaya, oo cilmigii naafic ahaa iyo camalkii saalixa, iimaanku inuu ziyaadana oo laga qaadanaya. Walbaaqiyaatu saalixaatu, kuwa wan wanaagsanee hadha oo cibaadooyinkii daacaadkii, kuwaasaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban, xagga abaalmarinta kuwaasaa khayr badan, adduunyada dhan ka khayr badan.
Wa khayrun, kuwaasaa khayr badan, maraddan, xagga noqodkana iyo cidhibta dambana kuwaasaa khayr badan. Afara'ayta, bal waxaa ka warrantaa, Nebi Allow, alladii kafara biaayaatina, kii aayaadkayga ka gaaloobay, oo Caas ibnu Waa'ile, oo waqaala la yidhi: la uutayanna, waxaa la isiin doonaa haddii qiyaamaba aynu ka soo qaadno inuu jiro oo dhici doono, la uutayanna, waxaa la isiin doonaa aakhiro, maalan wa waladan, maal iyo ubad baa la isiin doonaa. Sidan adduunyada u maal badanahay u inama badanahay ayaa aakhirana la isiin doonaa. Ilahi wuxuu yidhi: attalaca alghayba, ma gheybka iyo waxa maqan buu ninkani taalacday oo uu arkay? Markaasuu aakhira intuu sidaa uga qaaday daah ayuu arkay inuu noqon doono nin xoolo badan aakhiro oo maal badan. Ma sidaasaa? Jawaabteedu cadda, waa maya. Am ittakhada, mise ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ma ballan buu samaystay oo Ilaahay buu ballan la galay in aakhiro uu xoolo badanayo, ubad badan Ilaahay siinayo? Taasina waa maxay? Maya. Maxaa soo hadhay marka? Inuu beenaalo yahay. Kallaa, waa ma dhacdo in ninkaasi aakhiro xoolo badan iyo ubad badan la siinayo. Sanaktubu, waxaanu qori doonaa buu Ilaahay yidhi, maa yaquulu, wuxuu leeyahay baanu qori doonaa, oo malaa'igtaanu amri doonaa inay qoraan. Waaba la qoraye, macnaheedu waa loo muujin doonaa weeyaan. Wanamuddu lahu, waxaan u ziyaadin doonaa, min alcadaabi, cadaabka, maddan, ziyaadin, oo gaalnimadiisii intii cadaabku ku helaya cadaab kalo zaa'id ka ah oo jeesjeeskan iyo waxana baa loogu dari doonaa. Wanarihuhu, waxaanu ka dhaxli doonaa, maa yaquulu, waxaanu leeyahay, ubadkan iyo maalkan uu sheegayana adduunyada ku haystana waanu ka dhaxli doonaa markuu isagu dhinto. Dhaxalka laga dhaxlaya waxaa kaloo soo gelaya inay dee muslimiin noqdaanba. Camr ibn Alcaas dee waxa weeyaan saxaabada ugu qaalisan buu noqday. Hishaam ibn Alcaas isaguna saxaabi qiimo badan buu noqday. Marka waa laga dhaxlo, xagga mu'miniinta baa lagu daray. Wayatiina, wuxuuna noo iman doonaa maalinta qiyaame, fardan, isagoo kelidii, maalna aan haysan, ubadna aan haysan ayuu noo iman doonaa. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duuni Illaahi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahya samaysteen gaaladan, liyakuunuu, say sanamyadan ugu noqdaan, lahum, iyaga, cizan, awood iyo sharaf say uga helaan oo u ergeeyaan bay samaysteen. Kallaa, waa ma dhacda buu Ilahay, inay waxa weeyaan kuwaasi cizi iyo sharaf u keenayaan dhici mayso. Kullu man tacallaqa bigayri Illaahi khudil, qof kastoo Ilaahay cid aan hayn isku xidha wuu jabaa, waa la hujiyaa. Kallaa, kallaa, 33 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Halka ugu horreysa kusoo aroortay waa tan: kallaa sanaktubu maa yaquul. 15-ka hore kallaa kuma jirto. Imka intaynu wax soo akhriyayno o dhan kallaa kuma jirto, halkana ka bilaabantaa. 15-ka dambe kallaa ku jirtaa. 15 suuradood bayna ku qaybsan tahay, inta badanna suuradaha makiga ayay ku jirtaa. Marka kallaa, uma dhacayso inay cizi iyo sharaf u keenaan sanamyadaas. Sayakfuruuna, waxayba ka gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadadooda bay ka gaaloobi doonaan. Yaa ka gaaloobaya? Sanamyada laftoodu waxay dafiri doonaan, bicibaadatihim, mushrikiintan cibaadaday caabudi jireen oo tiina soo martay marka, maa kaanuu iyaana yacbuduun inay lahaayeen. Ama sayakfuruuna, waxay ka gaaloobi doonaan oo mushrikiintani ay dafiri doonaan, bicibaadatihim, sanamyadan inay caabudi jireen, oo been bay sheegi doonaanoo dee waxay odhan doonaan: wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Wayakuunuuna calayhim, korkoodana waxay ku noqon doonaan, didda, lid bay ku noqon doonaan oo iscolaadin doonaan. Alam tara, miyaanad ogeyn, annaa arsalna shayaaiina, shayaadiinta inaanu ku sallidnay, cala alkaafiriina, gaalada, ta'uzuhum, xaal ay ku kicinayso macaasida iyo gaalnimada, azan, kicin. Gaaladana lagu salliday. Marka shayaadiin baa waxaan u qurxinaysa. Shayaadiintana da iyagaa isku dhiibay markii Ilaahi subxaana watacaala xadhiggiisii ka baxsadeen. Ilahi wuxu uhi: falaa tacjal calayhim, waxba ha degdegsanin nimankan in la halaago. Inamaa nacuddu lahum, waxaan u tirinaynaa, caddan, tirin. Maxaa loo tirinaya? Maalmaha iyo habeenada hoos u tiri, dhag dhag dhag, xataa qalbigoodu intuu isgaraacayo qoranta. Mar walbo qalbigaagu dhug dhug yidhaahdo, minus baad ku jirtaa, la soco, hoos baad usii socotaa. Soo arki maysid, kolba waa buuggaasoo saasaa loo rogaya xaashida. Marka bal culimadu waxay idhahdeen: inamaa nacuddu lahum caddan, waxaan u tirinaynaa al anfaas, oxygeentaad qaadanayso intaa way tirsan tahay ya, waa markaa dee saacad hoos loo tirinayo weeyaan. Marka waxba ha degdegsan, nimankan cadaabkoogu wuu mudaysan yahay macnuhu weeyaan. Yowma naxshuru lmuttaqiina, udkur, waxaad xustaa, Nabi Allow, yowma, maalinta, naxshuru lmuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday aanu soo ururin doono, ila raxmaani, xagga raxmaanka loo soo ururin doono, wafdan, xalay wafdi yihiin. Wafdiga waa taqaanaa, waa la gelbiyaa, waa la maamuusaa. Marka dadkii mu'miniinta iyadoo la maamuusayo baa xagga Ilahi subxana watacaala loo gelbin doonaa. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana waxaanu u duubi doonaa, ilaa jahannama, xagga jahannama, wirdaa, xalay yihiin kuwo ooman oo lugeynaya. Labadaasaa la iskugu daraya. Nasuuqu waa la duubi doonaa xoolaha sida geela dabada looga maro, sumida loo fooriyo ee siigada uu kiciyo geel, sidaasoo kale nimankii iyagoo lugeynaya, wax la saaraya ma jiro, iyagoo lugeynaya oo haraadan baa naarta jahannama lagu shubaya. Laa yamlikuuna shafaacata, erga addoommadu ma mulkiyaan, ilaa man, midun baa erge helaya, ittakhada cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa samaystay, cahdan, ballan oo islaamnimada iyo de laa ilaha illa, kaasun baa erge helaya. Marka Wa qaaluu, nimankii gaalada waxay yidhahdeen, oo Yuhuuddii lahayd Cusayrun ibnullah, waa kiristankii lahaa Almasiix ibnullah, waa mushrikiintii lahayd almalaa'ikatu banaatullah. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankaas, ittakhada araxmaanu, Allihii raxmaankaa wuxuu samaystay waladan, ilmo. Laqad ji'tum, waxaad la timaadeen xaqiiqa ahaan shay an shay, shaygaasoo iddaa weyn oo aada u foolxun. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay ku sigtaanba, yatafatarna, inay ka dildilaacaan, minhu, hadalkaasi idibdarrada ah. Watanshaqu lardu, dhulkuna wuxuu ku dhowaadaa inuu dilaaco. Watakhiru ljibaalu, buuruna waxay ku dhowaadaan inay daataan, haddan, iyagoo dumaya. Marka cadho ay nimankaa u qabaan inay markaa ku duldumaan ayay ku sigtaan. Maxay keenaya inay makhluuqaadkaa waaweyn ay saa u dildilaacaan? An dacaw, ay lian dacaw, inay markaa u yeedheen oy u tiiriyeen liraxmaani, Allahi raxmaankaa, waladan, ilmo, ayaa markaas ay ka jirircoonayaan. Wamaa yanbagii, umana habboona, liraxmaani, Allaha raxmaanka, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo, uma habboona. Marka Ilaahay baa ilma dhalay hadday sidaa makhluuqaadkaa waaweyn uga argagaxayaan, kuwa Ilaahay aflagaadinaya caaya maxaad u malayn? Marka Allah shakeyna dee musiibo weyn tahay. In kullu man fi samaawaati, ay maa kullu man fi samaawaati, muu ahaanin samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo walardi, makhluuqaadka dhulka ku sugan, ilaa aati raxmaani, Allah raxmaanka kuwo u imanaya mooye wax kale may ahaanin, cabdan, xalay addooma yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ay addoommo yihiin. Laqad axsaahum, xaqiiq ahaan Ilaahay wuu koobay, wacaddahum, waanu tiriyey, caddan, tiro, tiro koob bay Ilaahay ugu jiraan. Wa kulluhum, dhammaantoodna makhluuqaadkaas, aatiihi, waxay u iman doonaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, farda, xal ay kala yihiin, iyagoo maalna haysan, cid u gargaartana aan haysanin ayaa ay iman doonaan. Ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, sayajcalu lahum, wuxuu u yeeli doonaa, alraxmaanu, Allaha naxariista badani, wuddaa, kalgacayl buu u yeeli doonaa. In Ilahi subxana wa tacala iyaga jeclaado iyo in addoommada wanaagsanayna iyaga ay jeclaadaan ba Ilahi subxana wa tacala uu siin doonaayo. Ilahi subxana wa tacala markuu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, sida xadiidka ku taalla. Dabeedna wuxuu idhaa: "Addoonkaasaan jecelay, Jibriilow jeclow." Malaku Jibriil baa jeclaada, malaku Jibriilna malaa'igtu ka dhex dhawaaqa. Dabeedna wuxuu idhahdaa: "Ilaahay baa jeclaaday addoonkaasa, jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaadaan. Dabadeedna qabuul baa dhulka loo dhigaayo. Dadka wanaagsan qofka way aqbalaan. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu nacana, saasoo kale malaku Jibriil buu u yeedhaa: "Hebel waa nacaye, nac." Dabeedna markaasuu isna naca. Malaa'igta laga dhex dhawaaqa: "Addoonka Ilaahay baa nacay, idinkuna naca." Iyaguna way nacaan. Dabadeedna cadho iyo nacayb baa dhulka loo dhex dhigaa. Dadka wanaagsan baa laga hadlaya, maaha nin gaalo oo dee gaala daba cararayso waxaa lagama hadlay. Dadka waxa weyan jacaylkooga iyo nacaybkooga uu macno leeyahay oo dadka wanaagsana ayaa qofkii nacaya. Marka fainamaa yasarnaahu, waxaanu markaa ku fudaydinay Qur'aankan, bilisaanika, ay biluqatika, luqadaada carabigaanu ku fudaydinay, oo dee luqadaha ta ugu fasaaxada badana. Waxaa loogu fudaydiyey litubashira bihi, si aad ugu bushaarayso, almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, oo watundira bihi, Qur'aankan aad ugu digto, qowman, duul, luddan, dood adag, oo mushrikiinta Carbeed iyo muranka iyo dooda la soo taagnaa, kuwaasaad ugu digtana luqada carabiga Qur'aankii lagu soo dejiyey. Wa kan badanayo badana ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, nimankan gaalada ah hortood, min qarnin, ummado intaanu halaagnay badana. Hal tuxisu, miyaad arkaysaa, minhum, ummadaha la halaagay, min axadin, cidna ma ka arkaysa? Qof soo arkay oo yihi: "Qowmu Caad baan soo arkay iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Shucayb," ummadihii la halaagay cid ma ka arkaysaa, nebi Allo iyo qof kale la hadlayo? Waa maya. Aw tasmacu lahum, ma u maqlaysaa, rigsan, wax sanqara ma u maqlaysaa meelaha iyagoo jabajabaclo oo socsocda? De waa maya. Macnaheedu waa maxay? Ilahi baa subxana watacaala halaagay. Waxa halaaga keenan waa inay gaaloobeen. Gaaloy dee iska jira baa laleeyahy, taasoo kale idinku dhici doonto. Macnuhu waa sida. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.